Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Garanhaadi, waqooyiga magaalada Hargeysa, ka furmay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Carwadani waxaa maanta xadhigga ka jiray daafurayna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana goobtani si weyn uga dhex muuqday warshadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan warshada agabyada caagga ee soo saarta foostooyinka doonyaha kalluumaysiga ee Gamuur Plastic Factory, oo ka mid ah shirkadaha iyo warshadaha ugu waaweyn Somaliland, taasi oo si weyn uga dhex muuqatay carwadani bandhigga wax soo saarka warshadaha dalka. Waxaana warbixin ka bixiyey agabyada kala duwan ay maanta ku soo bandhigan carwadani shirkadda Gamuur Axmed Daahir Gamuur, maamulaha guud ee shirkadda Gamuur.
Ay maanta kusoo bandhigaan carwadani.
Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeya 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii, dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahay waddankeenna oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aad loogu isticmaali karo. Fursadda qaaliga ah ayaan usoo bandhignay. Sanadkii hore, sidaad la socotaan, waxaan kusoo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale kusoo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20% fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababta ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentkaa la sameeyey ee nin walba oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.